Jabuuti guul, Jabuuti guul ayaan leenahay. Daawadayaal, dabaaldegan waxa uu ka socdo waa guriga ummadda ee waddanka Jabuuti. Shacabweynaha Jabuuti ayaa caleemo qoyan kusoo dhaweynaya madaxweynahooda, maadaama guul uu kasoo hoyey guddoomiyihii Midowga Africa. Sidoo kale waxay shacabka Jabuuti soo dhaweynayaan Maxamuud Cali Yuusuf oo loo doortay guddoomiyaha Midowga Africa. Yacni reer Jabuuti lama kala hadhin, duq iyo doomba, yani duq iyo doomba waa la isku soo baxay, waa la isku soo baxay. Guushiina guul kama dambaysa ayaan reer Jabuuti leenahay. Si fiican ha loo soo dhaweeyo guddoomiyaha Midowga Africa iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti oo isaguna ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, guddoomiyaha urur goboleedka IGAD. Shacabka reer Jabuuti waada jeclahay. Commentiga waxaad kusoo qortaan guul Jabuuti kusoo qora, guul Maxamuud Cali Yuusuf kusoo qora. Waxaan isul taagaynaa sababihii keenay in uu guddoomiyaha Midowga Africa uu ku guulaysto Maxamuud Cali Yuusuf ayaan isku dul taagaynaa muuqaalkeenna inta uu socdo ayaan isku dul taagaynaa. Waxaan ognahay, saan shalay soo daayeyba, in madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni markii Maxamuud Cali Yuusuf uu codkiisa u weydiistay inuu ku jeesjeesay oo uu yidhi kuma dooranayo, jagadanna uma qalantid, ee jagadan waxaa jira nin u qalmo ayuu ku yidhi. Marka ninkii nooca loogu jeesjeesay wuxuu noqday nin yacni Africa oo dhan ka yaabiyey, nin Africa oo dhan ka yaabiyey. Waayo waddamada Africa, sorry, ka raalli ahaada jamaahiirey, jamaahiirta reer Jabuuti, waddamada Africa waxay u codeeyeen wax loo yaqaano dozens ama waxay u codeeyeen kurjaday u codeeyeen. Tusaale ahaan, wadamadii uu Faransiiska soo guumaystay gooni bay u codeeyeen oo waxay u codeeyeen Maxamuud Cali Yuusuf bay u codeeyeen. Wadamadii Ingiriiska uu soo guumaystay waxay u codeeyeen Raila Odinga. Marka waxaa dhexda ku soo dhacay wadamadii Isbaanishku ay uu guumaystay iyo sidoo kale wadamadii Burtuqiiska uu guumaystay iyo wadamadii Carabta ahaa ee afka Carabiga ku hadlayey, qaaradda Afrikana ka tirsanaa, iyaguna gooni bay u codeeyeen. Wadamadii Islaamka ahaana gooni bay u codeeyeen. Waana middaa midda keentay inuu Maxamuud Cali Yuusuf uu ku guulaysto guddoomiyaha Midowga Africa oo uu ka raayo Raila Odinga, uu ka raayo Raila Odinga inuu ka raayo, taasaa keentay. Yacni Maxamuud Cali Yuusuf wadamadii af Faransiiska ku hadlayey waxay u codeeyeen Maxamuud Cali Yuusuf oo ay is afahmayeen ayay u codeeyeen. Dhanka kale, wadamadii af Carabiga ku hadlayay ee Carabta ahaa ee Midowga Africa ka tirsanaa, sida Masar, Maqrib ama Morocco waddanka loo yaqaano, Mauritania, Sudan, Jaad, Soomaaliya, wadamada dee afka Carabiga ku hadla, Soomaaliya carabkaa ku dhacay, wadamada afka Carabiga luuqadooda uu yahay ee qaaradda Africa ka tirsan ay ugu weyn tahay dalka Masar, Libyana ay ka mid tahay, Morocco, wadamadaasoo idil iyo Mauritania waxay u codeeyeen ninka ay afkiisa fahmayaan, isku diintana ay yihiin ee la yidhaahdo Maxamuud Cali Yuusuf bay u codeeyeen. Waayo afkooda ayuu kula hadlay Maxamuud Cali Yuusuf. Afka Carabiga iyo afka Faransiiska iyo afka Soomaaliga iyo afka Canfariga, Isbaanishka, Talyaaniga iyo Amxaariga waa isugu mid. Waana midda keentay in uu ka badiyo. Marka waa soo dhaweyneynaa. Intaa halkaasaan kasii wadaynaa guulaha sabaha keenay, halkaasaan kasii wadaynaa. Aan 2 daqiiqa dhegaysano madaxweynaha Jabuuti hadalkii qiirada lahaa ee ugu mahadnaqay dadka Jabuuti ee uu ka jeediyey safaaradda dalka Jabuuti uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa. Aan 2 daqiiqo dhegaysano.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maalin gaara ayay taariikhda waddankeenna maanta ku jirtaa. Waxay gaar u tahayna waxa weeyaan guul aan gaadhnay weeye, bicawni illaahi wa tawfiiqih iyaan ku gaadhnay inaan wixii aan doonayno aan u dadaalno inuu Ilaahay nagu garab galayo. Waxaan tusnay dadka waddanka Afrika ugu yar inuu gaadhi karo guulo taabanaya logique-ga dadka iyo rabitaanka iyo dadaalka intaba. Mar hore waan isku daynay oo Security Councilka waan isku daynay. Wax xalaalaan doonayna, ma musaqeyno dadka, been kama sheegayno, waxaanan xaq u lahayna ma doonayno.
Madaxweyne, halkeedii ayaa dhigtay. Haddaan intaa uga soo noqonno khudbadda madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynuhu si fiican ayuu, yani si fiican ayuu, muxuu ahay, ula hadlay shacabkiisa reer Jabuuti, wuuna u mahadnaqay. Guul taariikhiya ayay ahayd dalka Jabuuti oo uu ka soo hoyey guddoomiyaha Midowga Africa, horeyna u qabtay madaxweynaha Jabuuti guddoomiyaha urur goboleedka IGAD. Haddii aan usoo noqonno, waxaan idhi waddamadii Faransiiska ahaa waxay u codeeyeen Maxamuud Cali Yuusuf, waddamadii Carabta ahaana waxay u codeeyeen ee Africa ka tirsanaa musharaxa reer Jabuuti ee hadda ah guddoomiyaha Midowga Africa ayay u codeeyeen. Dhanka kale, kutalada kale ee wadamada muslimiinta ah Africa, waxaan ognahay wadamo badan oo muslimiina inay ku jiraan baan ognahay. Wadamada faraha badan ee muslimiinta ahna waxay u codeeyeen wadamada muslimiinta ahna waxay u codeeyeen Maxamuud Cali Yuusuf bay u codeeyeen. Waana midda soo dedejisay guusha Maxamuud Cali Yuusuf, midda soo dedejisay wey guusha Maxamuud Cali Yuusuf. Jabuuti guusha ay ka gaadhay guddoomiyaha Midowga Africa waan ku faraxsannahay, oo yacni si dimuqraadiya u qabatay xilkan, si dimuqraadiya u qabatay. Taariikhda Maxamuud Cali Yuusuf dib uguma laabanayno. Wixii ka horreeyey 2005-ta wuxuu ahaa ilaa 1999-kii ilaa 2005-ta wuxuu ahaa kasoo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda ayuu kasoo shaqeeyey, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayuu kasoo shaqeeyey. Sidoo kale wuxuu soo noqday safiir buu soo noqday. Ilaa 2005-tiina wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayuu ahaa. Diblomaasi, yacni saaxadda siyaasadda, siba saaxadda siyaasadda ee arrimaha dibadda saaraa buu ahaa muddo 30 sano ah ku dhowaad iyo ka badan ayuu saaraa. Waana midda karansiisay inuu ku guulaysto guddoomiyaha Midowga Africa ee u suuragelisay inuu ku guulaysto guddoomiyaha Midowga Africa. Yacni khibrad siyaasadeed oo dheer ayuu u lahaa siyaasadda arrimaha dibadda. Wuxuu la soo shaqeeyey wadamo badan oo Afrikaan ayuu la soo shaqeeyey, oo yacni iyo dunidana saaxiibadan ayuu ku lahaa. Waana midda keentay inuu si yacni xoog leh ugu guulaysto guddoomiyaha Midowga Africa. Guddoomiyaha Midowga Africa midda keentay wey inuu si xoog ah uu ugu guulaysto. Dabaaldegyadu meel kale ay ka socdaan. Xalay Addis Ababa ayay ka socdeen, safaaradda dalka Jabuuti uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa. Xalay dabaaldegyo waaweyn ayaa ka socday, xalay dabaaldegyo waaweyn ayaa ka socday. Maantana dabaaldegyada lagu soo dhaweynayo Yuusuf iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti ayaa waxay ka socdaan madaxtooyada dalka Jabuuti ayay ka socdaan, madaxtooyada dalka Jabuuti ayay ka socdaan. Jabuuti ha guulaysato. Waxaan arkayay reer Jabuuti oo commentiya fara badan oo Faransiis iisoo qoray. Maadaama afka Faransiiska aanan akhriyin, aanan fahmaynin, haddana commentigaasi inay yihiin commentiyadaasi commentiyo wanaagsan oo hambalyo ah oo lagu hambalyaynayo Maxamuud Cali Yuusuf inay yihiin waan fahmi karaa anigoon akhriyi karin. Haddana ulajeedada commentiyadiina waan fahmayaa, waana ku mahadnaqayaa. Muuqaalkan waxaan rabaa commentiyada afka Faransiiska lagu soo qorayo inay ku bataan baan rabaa, inay ku bataan ayaan rabaa. Lusikbiikh bulutikhiikh waxaasoo kale iisoo qora, arrimahaasoo kale inaad soo qortaan ayaa loo baahan yahay. Marka reer Jabuuti waan u hambalyaynayaa. Dabaaldegyadu maanta keliya kuma ekaanayaan, Soomaalo o dhan baa idinla dabaaldegaysa. Muqdishaa laga dabaaldegayaa, Jigjigaa laga dabaaldegayaa, meelo fara badan ayay ummadda Soomaaliyeed ka dabaaldegayaan, maadaama dalka Jabuuti dadka ku dhaqan 70% ama 80% ay Soomaali yihiin, inta kalena qowmiyadda Canfarta ay yihiin. Waan soo dhaweyneynaa, walow ninka guddoomiyaha ku guulaystay uu yahay qowmiyadda Canfarta sida aan maqlay. Yacni kala sooci mayno, Jabuuti waa Jabuuti, ama Canfari ha ahaado ama Soomaali ha ahaado, ama Soomaali ha ahaado. Haddana dee wiilka hooyadii baa Soomaali oo Soomaali baa reebtay oo hooyadii waa Ciisaan maqlay. Muxuu ahaa ambassador Maxamuud Cali Yuusuf. Marka muuqaalka noo lay gareeya. Wasalaamu calaykum.